Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 121aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda 153aad. Allah waxau ihi subxaanah: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Haadihi alaayaat waxay caawa ka hadlayaan qisatu Badrin wa Uxud, laba qiso oo la yaab iyo cajo badan oo khaswadii iyo duulaankii Uxud iyo kii Beder kale ah. Waxaa horreeyey sanadkii labaad ee hijriyada, waxaa dhacday khaswadii Beder oo horreysay 17kii Ramadaan, maalin jumco ah, sanadka labaad ee taariikhda hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khulaasadeeduna waxay ahayd Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu markii ay ka soo hijroodeen Maka ee ay Madiine yimaadeen, waxay muhaajiriintu ka soo baxeen wax alla waxay lahaayeen hanti iyo hoy iyo maal. Gaaladii Quraysheed iyo ree Makaana kala hadhay, iyagoo fuqaraa ah oo diintoodun la baxsanaya laakiin duunyo kale aan wadan ayaa ay Madiine yimaadeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisuba. Dabadeed halkaas iyagoo deggan ayaa waxa dhacday dee Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa iyo gaaladan Quraysheed ee ree Maka wax heshiisii uma dhexayn oo dagaal baa ka dhexeeyey. Marka maadaama waxay hanti lahaayeenna ay uga yimaadeen oo iyagu ay ka haystaan, waxay ka war heleen safar Qurayshi leedahay oo Shaam ka yimid una soo socda ree Maka. Tii baa Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay ka war heleen. Dabeed waxay go'aansadeen in inta dhexda loo galo waxa weeyaan safarkaa Quraysheed ee hantida iyo xoolaha iyo maalka uu saaran yahay inay kala hadhaan, ilain xaalad dagaal baa ka dhaxaysa, xoolahoodiina iyagaaba ka haysta. Marka iyaguna hantidan inay ka qaadaan ayaa ay dooneen nebiga iyo saxaabadiisu. Tii baanay u anbabaxeen. Dabadeed safarkii Quraysheed way ka war heleen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii inay u soo banbaxeen si ay u qaadaan. Dabadeed Abu Sufyaan oo watay waddadiiba waa beddeleenoo waa uga leexdeen. Safarkii Quraysheed waa ka nabad galay oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii gacantooda ma gelin. Nimankii Quraysheedna Abu Sufyaan intuu u fariin diray ayaa uu ku yidhi: Maxamed iyo asxaabtiisii safarkiinnii bay u soo ambabaxeen inay qaadaane, kaaliya difaacda oo ka ceshada. Nimankii Quraysheedna waxay cudud iyo cadad iyo hub iyo saanad lahaayeen waxay u soo ambabaxeen inay safarkooda badbaadsadaan. Dabadeed markii safarkii uu nabad galay ayay isku qabteen: ma iska noqotaan dee safarkiinnii nabadgelye, mise waa ku sii socotaanoo nimanka waa ku duushaan? Marka Abujahal iyo raguu ka mid yahaa yidhi: walle inaynaan dib u noqonayn, ninka maanta damcay safarkeennii inuu dhexda ka qabsado dee inaku inagu socdaa, marka halkuu joogo waa inaynu ugu tagno. Marka Beder ayaa ay yimaadeen oo halkaa ay soo degeen. Dabadeed Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii oo iyagu wax dagaala aan ku talagelin, tiradooduna ay yar tahay oo 300 iyo dhowr iyo toban nin aan ka badnayn, wax saanad iyo hub badanna aan haysan, iyo dee nimankan Quraysheed ee dagaalka ku soo talagalay, ilaan qoladani safarkan unbay islahaayeen qabsada ee dagaalba umay socon. Laakiin nimankii Quraysheed oo 1000 nin ka kooban iyo fardahoodii iyo saanadoodii iyo tiradaa yaree dhowrka boqol een weliba dagaal ku talagelin ayaa Beder iska helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey dhaca, waxaanu noqday yowm Alfurqaan.
Maalintii Ilaahay xaq iyo baadilka kala soocay oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu iyagoo tiro yar oo cadad iyo cudud iyo cuddaba laga badan yahay ayaa haddana Ilaahay guuleeyey, gaaladiina uu jabiyey. Waxaa dhacday raggii madaxyaweyntii Quraysheed ee u soo bu'ayey ee dagaalka doonayey qoortaa laga guray. Abujahal iyabaa ka mid ahaa. Markaa madaxyaweyntoodii 70 waa laga laayey, 70-na gacantaa lagu dhigay, inta kalena cagahay wax ka dayey. Waa halka Ilaahay uu leeyahay: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacallakum tashkuruun. Marka casharkaa ama darsigaa Beder waxaa ku sugan cibro weyn oo lagu waantoobo, wax lagu qaato. Cibrada ama casharka ku suganna waxa uu yahay ana annasra laysa bikasrati alcadadi waalcudad. Guusha iyo nasrigu ma aha farabadnaanta iyo saanadda iyo hubka. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Annasru biaacatih walhaziimatu bimacsiyatih. Markaa darsiga Beder wuxuu cashar lama ilaawaana u yahay waxaa lagu guulaystaa inaanay ahayn farabadnaan iyo hube, ay tahay taaco iyo toosnaan. Kaasi waa cashar, waana Beder. Darsiga labaad waa ghaswatu Uxud oo iyaduna cashar iyo cibro u ah in waxa lagu jabaa aanay yaraan ahayn ee ay tahay macsiyo iyo khilaaf iyo tafaruq lagu dhaco. Waxaa dhacday markii gaalada Beder lagu jabiyey birta laga aslay, ayaa iyagoo dee aada muslimiinta ugu ciil cunsan oo ciil iyo cadho u go'san ayaa waxay yidhaahdeen: sanad gudihii waa inaynu ku diyaar garowno oo hub iyo saanad iyo rag waxaynu haynaba aynu u urursanno sidaynu Muxamed iyo asxaabtiisa isaga dhicin lahayd. Nimankii Quraysheed sanad dhammaystiran bay diyaargarow ku jireen. Dabadeed sanadkii saddexaad ee taariikhda hijrada, waxa weeyaan bisha Shawaal 12-keedii, maalin sabti ah ayaa markaa khaswada Uxudna ay dhacday. Siday u dhacdayna waxay ahayd, waxaa soo anbabaxay nimankii Quraysheed oo 3000 oo nin iyo saanadoodii iyo hubkoodii wata. Beder 1000 bay ahaayeen, laakiin Uxud 3000 oo nin bay ahaayeen oo fardahoodii iyo ciidankoodii u dhammaystiran yahay. Nebiga markii loo sheegay Quraysh inay u soo anbabaxday siday Madiine ugu soo weerari lahaayeen, nebigu saxaabadiisii buu la tashaday. Wuxuu yidhi: waa laynagu soo socdaaye, maxaa tala inoo ah? Waxaa laysku qabtay, ma Madiine gudaheeda aynu kula dagaalanaa mise bannaankeeda? Waxaa ra'yigii lagu guddoonsaday oo lagu go'aamiyey in bannaanka loola baxo oon dumarka iyo carruurta iyo Madiine dhexdeeda aan laysugu iman. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin jimco ah ayaa salaaddii jumco dabadeed ayuu ciidankii la anbabaxay. Ciidankii halkaa buurtaa Uxud, waxaa dagaalkuba dee macrakatu Uxud loogu magac daray, waa halka dagaalka asal iyo gundhigu ahayd. Rasuulku buurtii ayuu sinta saaroo dhabarka ku tiiriyey, Madiinana waa soo qaabilay, waayo xaggan dambe buurta dee cidi kama soo fuuli karta, bannaankaana waa la arkayaa cidda ka soo socota. Buur yaroo la yidhaha Jabal Rumaat ayaa iyaduna oo buurta weyn ka sokaysa ayaa niman warmooley ah oo 50 nin ahay oo Cabdillaahi ibnu Jubayr uu wato ayuu iyagana buurtaa yar buu saaray ee Jabal Rumaat loo yaqaan. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idinku rumaadiyey halkaa buurtaa yar si aan halkaana looga soo dhabarjabin halkaa ka soo daadegina saaraada oo cadowga wixii xaggaa nagaga imanaya naga difaaca. Haddaanu guulaysanno iyo haddaanu guuldarraysano toona, labada marxaladood midnaba, guul iyo guuldarro toona, halkaa ka soo dhaadhicina, bartaa idinku taagnaada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii waa safay oo ciidankii waa qaybqaybiyey, qolo walba goobtii halkay ka dagaalgelaysay ayuu fadhiisiiyey.
Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Waxaa dhacday nebigu sala allahu calayhi wasalam 1000 nin ayaa u watay, halkay gaaladu saddex ka ahaayeen 1000 nin bay saxaabadu ahaayeen. Laakiin waxaa la socday 300 oo munaafiqiin ahoo dee waxa weeyaan nimankii ciidankii munaafiqiinta ee Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggiisii, rag munaafiqiina ayaa la socdo fara badan. Waxaa dhacday markaa Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul markii dhexda la sii socday ayaa wuxuu yidhi war meesha dagaalma yaalle, dib inoo celiya. 300 oo nin buu dhexda kala noqday. Uxudba lama gaadhin Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo madaxii munaafiqiinta ahaa. 300-daa markuu Cabdilaahi bnu Ubayun dib ula noqday ayaa raggii saxaabada ee mu'miniintana qaarkood werwer iyo cabsiyo ku dhacdo ay ku dhowaadeen iyaguna inay dib u laabtaan. Waa kuwa Ilaahay ku tilmaamayo id hama aa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhumaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Labadaa daa'ifo waxay ahaayeen laba daa'ifo ansaar ka mid ahoo reer Banuu Salima oo Khasraj ahaa, reer Khasraj iyo reer Banu Xaarisa oo ansaartii reer Aws ahaa. Labadaa kooxood reer Banu Salima iyo reer Banu Xaarisa ayaa waxay damceen inay dib u laabtaan markay noqde arkeen 300 oo nin oo dib u laabtay. Laakiin Ilaahay baa sugay oo dib umay laaban, laakiin way ku hamiyeen uun. Calaa kullin 300-daa iyo munaafaqaa watay markay laabteen, intii hadhee baaqigii nin walba iyo qolo walba halkuu rasuulku dhigay iyagoo yaallo taagan ayaa dagaalkii bilowday. Dagaalka bilowgiisii hore guusha iyo gargaarka waxaa lahaa muslimiinta. Walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa halka Alla uu leeyahay Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday, waa idiin rumeeyey markaad ragga gumaadaseen ee aada laynaseen, laakiin markii aad iskhilaafteen ee amarkii nebiga aada caasideen, markii Ilaahay idin tusay waxaad jeceshihiin dabadeed oo guusha ah idinkoo guul gaadhay, markaa amarkii nebiga caasideen, dee guushii Ilaahay waa idinkala noqday oo guuldarra isu rogtay. Marka guuldarraduna waxay bilaabantay macrakadii markay bilaabantay markiiba horta muslimiintii ayaa nimankii waxa weeyaan baacsaday oo jabiyey oo eryaday oo gaaladii way jabtay, muslimiintiina waa guulaysteen. Waxaa markaa jabku ka yimid raggii warmoolayda ahaa ee buurtii yarayd uu nebigu saaree uu yidhi halkaa ha ka soo dhaqaaqin ee Cabdilaahi bnu Jubayr uu haystay, ayaa markay arkeen gaaladii oo faydmay oo yaacay oo muslimiintii ay caydhsanayaan ayay yidhaahdeen war gaaladii way jabtay, meesha inaga dhaadhiciya khaniimada aynu ragga la qaybsanay. Cabdilaahi bnu Jubayr oo mas-uulkooda ahaa ayaa yidhi waryaada, miyaydaan amarkii nebiga xasuusnayn? Ha ka dhaqaaqina halkaa. May, way jabtay gaaladii, ina keena aynu khaniimada ragga la qaybsanay. Badidoodii way soo dhaadhaceen tobaneeye nin oo Cabdilaahi ibnu Jubayr ku hadhay mooyaane. Mar alla markaa amarkii nebiga ay jabiyeen, ileen halkuu yidhi ha ka dhaqaaqina bay ka dhaqaaqeene, ayaa dee Khaalid ibnu Waliid oo maalintaa Uxud gaal ahaa, nin dagaal yaqaanana ahaa, fardoolaydana haystay, meeshana eeganayo xagga dambe ka joogay, ayaa wuxuu arkay raggii oo ka dhaadhacay. Dee ciidankiisi iyo fardoolaydiisiibuu halkii soo geliyey. Cabdilaahi ibnu Jubayr iyo tobaneeyihii la joogayna cagtuu sii mariyey. Dabadeed muslimiintii laba dhexaad bay ku dhaceenoo xaggan dambena Khaalid ibnu Waliid iyo colkiisii baa ka dhabar jabiyey, xaggii horena way soo noqdeen kuwii jabay, meel dhexay galeen. Dabeed nin walba muslimiintii dee markaasaa cagaha wax laga dayey intii tirada yarayd ee nebiga kusoo hadhay mooyaane. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa geesi, geesinimadiisa aan cid gaadhi karta aanay jirin. Saxaabadu waa kuwii lahaa markay arrintu ugu culus tahay nebigaa baanu gaashaan ka dhigan jirray, isagaanu ka ag dhowaan jirray, ka noogu geesisani ka nebiga noogu dhow buu ahaan jiray, halkuu istaaga kama dhaqaaqi jirin. Nebigu isagoo u yeedhayo le ilaya ilaya cibaad allah, Ayaa waxa weeyaan la kala yaaco, cagaha wax laga dayey. Idan aayaadku waa inoo iman doonaane, Uxudna maxay darsi u tahay? Iyadoo la fara badan yahay oo raggu 1000 saxaabi ay ahaayeen, walow badhay dib uga laabteen, iyadoo dagaal lagu talagalay oo loo diyaarsan yahay, waxaa lagu jabay amarkii nebiga ee la jebiye, la khilaafay sababkiisa ayaa hasiimadu ku dhacday. Marka labadaa tusaale, Uxud iyo Beder, waxaynu ka qaadanaynaa waxa lagu guulaystaana waa daacada, waxa lagu jabaana waa macsiyada. Dee maanta ummadda islaamku innakoo og heerka ay ka marayaan macaasida iyo xadgudubka, dee guule halkee uga imani ilaa ay u noqdaan dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka khulaasada ama duuduub ahaan ee qisada ghaswati Uxudin wa Badrin iyadoo khulaaso ah waa intaas, aayaadkana waa inoogu imanayaan. Waxaa kaloo aayaadku ay tilmaameen maa yajibu cala almu'miniina mima yunajiihim min annaari wa yudkhiluhum aljanna. Waxaa dadka mu'miniinta ah waajibka ku ah ee jannana ay ku heli karayaan, naarna ay kaga badbaadi karayaan. Oo waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun waataquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin wa atiicuu allaha waalrasuula lacalakum turxamuun. Marka waxaa loo diiday muxaramaadkii naarta lagu mudanayey si aan loo cadaabin. Waxaa la amray waajibaadkii jannada lagu helaayey si loogu naxariisto, oo wa atiicu allaha waalrasuul. Waxa kale oo aayaadka ku sugan wujuubu lmusaaracati ilaa asbaabi aljanna, in loo degdego asbaabta janno lagu helaayo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Dabeed waxaa la tilmaamay sifaadka muttaqiinta la tiriyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay ana sunan Allahi fii cibaadihi laa tatagayaru walaa tatabadal. Dariiqada iyo caadada iyo sunnada Ilaahay hore u jideeyey ee ah inuu gaalo halaagayo, ambiyada iyo umamka raacayna uu yacni u gargaarayo, sunnadaas soo jireenkii ma doorsoomayso ee waa daa'im. Qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa kaloo la tilmaamay ana ariiqa aljannati maxfuufun bilmixani waalmasaa'ib. Dariiqa jannada loo marayaa dee mixan iyo qodax badan baa ku duugan oo dulqaad u baahan. Aayarun la yska geli maayo jannada, ee waxaa ka horreeya qodax badan oo ku mudaysa, sabir iyo jihaadna u baahan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay tadkiiru lmu'miniina bixaali ansaari alanbiyaai asaabiqiin min habaatihim cala aljihaad wailtijaa'ihim ila Allah. Waxaa muuminiinta la xasuusiyey ansaartii ambiyadii hore, kuwii ambiyadii hore Alla u soo diray, kuwii garabkiiyo gaashaanka u ahaa, iyo siday ugu sabrayeen jihaadka, Allana ay u baryayeen. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kasiiru fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wama dacfuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Wma kaana qowlahum ila an qaaluu rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan altaxdiiru min taacati alkaafiriin wa wujuubu itikhaadi illahi waliyan wa mawlan wa caaqibati alkaafiriin. Waxaa laynooga digay gaalo in laga weli yeesho oo sokeeye iyo saaxiib laga samaysto. Waxaana layna amray in Allah laga weli yeesho. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu.
Marka wilaayada dhabta ah waa ta Alleh. Allah baa arrinkaaga tawaliya oo maamula kuuna gargaaraya. Waxaana weli kuu ah, waxa kalood xidhiidhinaysaa bacda wilaayati illaah cidda Allah rumaysay ee rasuulka iyo inta waxa weeyaan atbaacdiisa ah. Kuwaa weeyaan awliyada aada xidhiidhinayso ee walaag iyo maxabadu ay idinka dhaxaysee, gaalada ma aha. Sow dadka muslimiinta qaarkood odhan maayaan oo gaalada haddaanaan saaxiib ka yeelan sow nagu soo duuli maayaan Maraykan iyo Ingiriis? Waxaa lagu yidhi: bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Gaala haddaa ka baqanaysaan, gargaarihiinnu waa Allah. Cid wax u gargaarto o u hiilisana Allah ugu khayr badan. Ilaahay nin ka weli yeeshay ma iisho, cidina wax ma yeesho. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waxaa aayaadka u dambeeya asbaabu musiibati almuslimiina fii Uxud, waana taynu tilmaannay. Musiibadii muslimiinta ku dhacday maalintii Uxud waxa saldhigiyo asaaska u ahaa waa macsiyatu Rasuulillaah, amarkii nebiga ay jabiyeen. Allah waxau ihi subxaanah: wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, id waagii khadowta aad ka tagtay min ahlika, ehelkaaga aad ka tagtay. Ghuduwiga asal ahaan waxaa la yidhaha kallahaha arooriyo ama subaxda hore, laakiin maadaama nebigu uu baxay salaadii jumco dabadeed oo gelin dambe ah, khadowta bimacnaa dahabta oo kharajta uunbaa looga jeedaa, aad tagteed baxday oo dee ma kallihin, bacda aljumca bay ahayd. Wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, id waagii khadowta aad ka tagtay min ahlika, ehelkaaga aad ka ambabaxdood ka tagtay, tubawi'u xaal aad dejinayso almu'miniina, mu'miniinta aad dejinayso, maqaacida, meelo ay fadhiistaan iyo goobo ay ka dagaal galaan, lilqitaali, liajli alqitaali, dagaalka dartiina aada u dejinayso goobahaas. Marka maqaacid waa makaanu fadhiisi, haddase fadhi uun looma jeede, waa maraakisa lilqitaal, waa xarumaha iyo goobaha qolo walba ay ka dagaalgelayso ayuu dejinayey, ama ha fadhiyaan ama ha taagnaadaane. Wallaahu allana samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee u ogaal badan wax walba. Id wakti xusnabi Allow, dadkana u sheeg, oo idan waxaad ka beddeshaa idda hore waid khadowta. Id wakti xus, dadkana xasuusi, ahamad ay damacdoy doontay daa'ifataani, laba kooxood oo minkum idinka mid ah, waa reer Banu Salima iyo reer Banu Xaariso oo Ansaar ka mid ahaa, Aws iyo Khasraje, ay labadaasi damceen an tafshalaa, inay fulayoobaan oo dagaalka dib uga noqdaan. Waa markay munaafiqii weynaaye Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul ee 300 ee nin la noqday markay arkeen ayaa iyaguna baqdeen oo ku dhowaadeen inay dib u laabtaan. Wallaahu alle ayaana waliyuhumaa, gargaarahooda ah. Jaabir oo labadaa qolo ka mid ahaa waxa uu yidhi: aayaddani annakoo ansaaray nagu soo degtay, mana dhibsanayo oo ma necbin mana yacni diidan inay aayaddani nagu soo degtay, kol haddii Rabbi uu yidhi wallaahu waliyuhumaa, waayo ammaan bay u tahay oo haba damcaan inay noqdaan, laakiinse may noqon, Ilaah baana gargaarahooda oo arrinkooda tawaliya, taasaa sharaf iyo karaamo ugu filan. Wallaahu allana waliyuhumaa, gargaarahooduu ahaaday iyo arrinkooda ka tawaliyaya, markaa may noqone waa sugnaadeen. Wa cala Allaahi, alle korkiisa uun falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna, kuwa mu'miniintii Rabbigood taladooda ha u dhiibtaan oo ha tala saartaan. Walaqad nasarakum allaahu, wallaahi laqad nasarakum waa idiin hiiliyey allaahu alle bibadrin, Beder waa idinku gargaaray. Ceel biyood baa ku yaalay, iminkana dee magaalo yaroo qaryo ayay noqotay, Madiine iyo Maka u dhaxayso, laakiin xagga Madiine u dhow. Walaqad nasarakum allaahu, wallaahi Ilaahay waa idiin hiiliyo, bibadrin, Beder buu idinku hiiliyey haddaa mu'miniintii tihiin. Walxaal buu alla idiin gargaaray antum idinku adillatun, kuwa taag daran oo ducafaa aa tihiin. Ee fattaquu llaaha, alla ka baqa, lacallakum tashkuruuna, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqdaan.
Id wakti ayaa Rabbi idiin hiiliyey, walaqad nasarakum allaahudii ku xidh idda, ilan waa daraf tacalluq u baahane. Id wakti baa Rabbi idiin hiiliyey. Taquulu aad ku odhanaysay Nebi Muxamedow lilmu'miniina mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum miyaanay idinku fillayn an yumidakum inuu idiin kordhiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ah, munzaliina xaal ay yihiin kuwa la soo dejinayo. Balaa haayo waa idinku filan tahay. In tasbiruu haddii aad sabirtaan oo jihaadkiiyo dagaalka u dulqaadataan oo watattaquu alla aa ka baqataan oo wixii laydin fara yeeshaan waxa laydiin diidana isaga durugtaan oo waya'tuukum ay idiin yimaadaan kuwan gaaladiihi min fawrihim wakhtigoodan ama saacaddoodan haadaa ee kani ah, isla imikadanna gaaladu idiin yimaadaan, hee yumdidkum wuu idiin kordhinayaa rabbukum Rabbigiin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ah ayaa Rabbi idiin kordhinayaa. Musawimiina xaal ay malaa'igtu yihiin kuwa iscalaamadsanaya, ama musawimiina xaal ay yihiin nafahooda kuwa calaamadinaya, ama qiraa'ada kale musawamiina xaal ay yihiin xagga Alleh kuwo laga calaamadiyey oo astaamo gaara leh. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen calaamadoodu cumaamado cadcad oo ay xidhnaayeen bay ahayd malaa'igtaasi, Jibriil oo isagu cumaamad cawlan xidhnaa mooyaane, waayo kumay iman qaabkii malaa'igta abuurkoodii asalka ahaaye, qaab aadamiyo bani aadamnimo ayay ku soo daadegeen oo ay ku yimaadeen. Allah waxau yihi wamaa jacalahu allaahu, huda waxaad u celisaa masdarka laga fahmayo yumdidkumta oo imdaadka ah, oo wamaa jacalahu ay ilimdaad, kordhintaa Rabbi malaa'ig idiin kordhiyey kama yeelin allaahu alleh, madadkaa iyo imdaadkaa kamuu yeelin ilaa bushraa, bushaare mooye wax kale kamuu yeelin, lakum idinka laydinku bushaaraynayo guusha inaad gaadhasaan, iyo walitatma'inna si ay u xasisho unbaa sidaa loo yeelay quluubukum qalbiyadiinnu bihi ay bilimdaadi, madadkaa iyo siyaadintaa malaa'igta alla idiin kordhiyey in qalbigiinnu ku xasilo, guusha inaad gaadhasaana laydinku bushaareeyo. Waxaa looga daba keenay madadka malaa'igta si aanay u moodin nasrigu inuu malaa'igta ku yimid. Nasrigu malaa'igta kumuu imane, malaa'igta waa bushaare iyo xasiloonaan iyo unbaa laydinku soo diraye. Waman nasru, guushu halkanay ka timid ogow. Waman nasru, guusha iyo nasrigu ma ahaanin ilaa min cindi illaah, ilaahay agtiisa mooye meel kale guuli kama ahaanin. Allihii alcasiizi ee haalibka ah ee awoodda adkaa, alxakiimi ee xikmadda badnaa ee shay walba halkiisa ku habboon dhigayey. Marka nasrigu waxa uu ku yimid Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo taacadiisa. Liyaqtaca walaqad nasarakum allaahu dii un ku xidh, waxa Ilaahay Beder idinku hiiliyey liyaqtaca si uu Rabbi u gooyo darafan qayb ama koox oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, waa 70-ka la laayey, aw yakbitahum ama uu u dulleeyo oo nolol loogu qabto, waa 70-ka la qafaashee nolosha maxaabiis ahaan loogu qaatay, oo fayanqalibuu dabeed ay u noqdaan khaa'ibiina xaale ay yihiin kuwa guuldaraystay oo waxay ku hamiyeyeen ku hungoobay oo aan helin. Laysa laka min alamri shay-un. Aayaddan asbaab dhowraa loo tilmaamaa. Waxaa ka mid ah sababka xadiidka saxiixu ku ansaxay oo ah in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yidhi Uxud markii la dakray ee dhooshiisii la jebiyey ee wejigiisa la dakray ayaa rasuulku waxau yihi kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim, riwaayo kalena facaluu hada binabiyihim. Waxau yidhi oo siday u guulaysan ama u liibaani dad nebigoodii sidaa ku sameeyey, wejigiisii dakray oo dhiiggiisa dhulka u riday, dhooshiisii ama iligiisii jabiyey, siday kuwaasi guulu gaadhi. Markaasaa Alla uu yidhi laysa laka min alamri shay-un, hadday ku dhibaan iyo hadday ku daayaanba aduu arrinkiiyo talada waxba kuma lihid. Allaale amarka qablan wa bacdan, horraysiya dambaysaba. Allah waxau yidhi laysa laka kuma ahanin Nebi Muxamedow min alamri, amarka iyo talada iyo tasarufka kownka kaagama sugnaanin shay-un waxbaba. Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, alaa lahu lkhalqu waalamru, abuurista iyo amarkaba allunbaa iska leh, taladu waa ta alleh, taada ma aha.
Marka arrinka waxba kuma lihid Nebi Muxamedow, aw yatuuba calayhim ilaa an yatuuba, ilaa inta uu ka toobad aqbalayo Rabbi calayhim korkooda, oo kuwanaad la yaabantahay ay islaamaanba, ilan toobad aqbalku waa inay diinta soo galaan. In badanoo ka mid ihina maalintii raggii la dagaalamayay nebiga, in badanoo ka midii dee waa soo islaamtay, Abuu Sufyaan baaba ka mid ahaa. Aw yucadibahum allow ama Ilaahay uu cadaabo oo dee gaalnimada ay ku baxaan oonay kaba soo noqon. Macnaha adigu talada waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, awduna waa bimacnaa ilaa Ilaahay ka toobad aqbalo oy islaamka soo galaan ama uu cadaabo oy gaalnimadooda ku baaqi noqdaan, ilan labadaa midun weeye. Fa innahum maxaa yeelay iyagu daalimuuna waa kuwo daalimiina oo dulmi falay oo gaalnimo iyo shirki iyo waxa weeyaan xadgudubba isku darsaday. Haddaba aw yatuuba calayhim macnaha hadda aynu maray Ibnu Jariir Atabari wuu daciifiyey oo waxa uu yidhi maadaama amarka Ilaahay haaye aanu lahayn meelu ku dhammaado oo mar walba talada Alla uu leeyahay, in haaye looga dhiga aw yatuuba aw yucadiba dee maaha. Ilan waxaa la moodayaa sidaynu iminka laqbada marray haddii lagu socdo laysa laka min alamri shay-un, talada waxba kuma lihid, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, ilaa an yatuuba calayhim aw yucadibahum, ilaa uu ama ka toobad aqbalayo ama uu cadaabayo talada waxba kuma lihid. Oo hadduu ka toobad aqbalo ama uu cadaabo talada ma waxbuu ku yeelan may? Horaysiyo dambayse midna talada wax kuma leh, amarka Alluunbaa leh oo addoommadiisa u taliya. Marka si aan macnaha faasidka ah loo moodin ama aan aayadda looga fahmin, waxa fiican buu yidhi in jumlo kale loo soo qadaro oo ilaada lagu qaayeynayo. Jumladaa kale waxay noqonaysaa laysa laka min alamri shay-un, waa jumlo sideeda u dhammaystiran. Waxaad soo qadaraysaa yu'akhiru amrahum, kuwaa Nebi Maxamedow aada la yaabantahe kula dagaalamee ku dakray arrinkooda Ilaahay dib buu u dhigayaa. Aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa uu ka toobad aqbalayo ay ka islaamayaan, aw yucadibahum, ama uu ka cadaabayo ay gaalnimada ku baxayaan, fa innahum daalimuun, waayo waa daalimiin. Marka kaasi waa macno saxa, talada waxba kuma lihid, arrinkoodana Allaa dib ugu dhigaya ilaa labada midkood ay dhacayso. In badanoo ka mid ihina way soo islaamtay oo dee waa tooba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, qaarkoodna gaalnimay ku baxeen oo dee lagu cadaabay. Waxaa kaloo ku bannaan aw yatuubada in lagu xidho liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaayibiin, oo macnuhu uu noqdo yacni waxaa Rabbi kuugu hiiliyey si uu qolana u gooyo loo laayo, kuwana uu u duleeyo nolol loogu qabto. Aw yatuuba ilaa an yatuuba, ilaa Alla uu ka toobad aqbalaya calayhim korkooda, aw yucadibahum ama uu ka cadaabayo, fa inahum daalimuun, waayo waa daalimiin dembaabay oo xadgudub iyo dulmi ku dhacay. Alla waxau idhi walilaah, alla ayuunbaa iskale maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku suganaya, wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan rabbuunbaa iskale. Yakfiru, waa u dembi dhaafayaa Rabbi liman yashaau, cidda uu doonay inuu u dembi dhaafo, oo wayucadibu, waa cadaabayaa man yashaau, cidda uu doono cadaabkoodana. Wallaahu alla gafuurun, waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun, ee addoommadiisa u naxariisanaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo laa ta'kuluu ha cunina alribaa, ribadii ha cunina, adcaafan xaal ay tahay libinlaab, mudaacafatan oo la sii libinlaabay, iyadoo libinlaabyo la sii libinlaabay oo la sii farabadiyey ah ribada ha cunina. Culimmadu waxay yidhaahdeen adcaafan mudaacafa laa mafhuuma laha, mafhuum mukhaalafo ma leh, oo laga fahmi maayo ribadu waxay xaaraantuun hadday tahay adcaafan mudaacafa eh, haddaanay libinlaab ahayn oo yar tahay waa bannaan tahay, macnaha loo jeedaa ma aha. Oo qaliiluhaa wa kaiiruhaa sawaaun fi lxurma, xaaraannimada waa isaga mid yarideed iyo badideedu. Marka laakiin adcaafan mudaacafa waa libayaani alwaaqico, mucaamaladay markaa ku dhaqmi jireen waaqicoodii uunbaa la bayaaminayaa, ee maqsuud ma aho mafhuumulmukhaalafa ma leh, yaraan iyo badnaan waa isku mid. Abubakr Jaabir Aljazaa'iri raximahullah Nahrulkhayrka hoose waa xaashiyada aysaru tafaasiirka haddaad eegto wuxuu odhanayaa jaahiliyadii hore riba nasii'aday ku dhaqmi jireen waxay ahayd ninku marka uu qof daymiyo marka hore isagoon dulsaar kula heshiin waxa uu odhan jiray marka wakhtigii uu gaadho Ayaa wuxuu ku odhan jiray imaa an taqdi wa imaa an turbi, ama dayntaydii ii gudoysi iyadoo inteedii ah, ama ii ziyaadiyo wakhti aan kugu daro. Marka laba mid buu noqon jiray oo ama markaasuu siiyaa wixii lagu lahaa oon ziyaadaba lahayn, ama wuxuu yidhaahdaa sanna dib iigu dhig, intaana waan ku daray. Haddana marka wakhtigii gaadhuu odhan jiray ima an taqdi wa ima an turbi. Marka riba nasii'adoodu daynta dulsaarkeedu sidaasay u socon jiray jaahiliyadii hore. Laakiin Jazaa'iri raximahullah Nahrulkhayrka haddaad akhrido wuxuu ku odhanayaa ribada casrigan bunuugta ribowga ay sameeyaan baa ka daran tii jaahiliyadii hore gaaladu ay samayn jireen. Waayo wuxuu yidhi tan maantu waa ribo naqadaba oo qofkii isagoo taagan baa la odhanayaa intaana qaado, intaana waa lagu saaray. Maba aha wax la sugayo wakhtiga markay gaadho ma la kordhiyaa mise waa laga daaya. Marka waxa uu yidhi tani waxay kaga daran tahay dee isla markaa inta naqad loogu dhiibo lacagtii baa la odhanayaa intaasina waa dulsaar, intaasina waa deyntii. Markaa tay jaahiliyadu iyagu sugi jireen wakhtiga tanaaba ka daran buu odhanayaa, iyadu naqadka ah ee horeba lagaga heshiinaya intaasaanu ku daray ee qofku uu ku talagelayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow laa taakuluha cunina arriba ribadii ha cunina adcaafan xaal ay tahay libinlaab, libinlaabkaasoo mudaacafatan la sii libinlaabay ha cunina. Wattaquu llaha alla ka baqa lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Wattaquu ka cabsada annaara naartii ka baqa, oo macnaha asbaabta laydinku naaraya dee iska ilaaliya, allatii naartaasoo uciddat loo diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Wa atiicuu ateeca allaha alle iyo warasuula rasuulka lacallakum turxamuuna likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, makfire iyo dembi dhaaf xaggii u degdega, makfirada oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa janna, janno xaggeed u degdega. Waxaa la yidhi waa min idlaaqi almusababi cala asabab waalmaqsuudu sabab. Musababkii wixii sababta ka dhalanaya oo janno iyo dembi dhaaf ah ayaa waxaa lagu idlaaqay sababka laftiisii, sababtii baana loo jeedaa oo makfirada iyo jannadu waxay ka dhalanaysaa asbaabteeda in la sameeyo. Waxa loo jeedaana waa sababtii laydinku dembi dhaafi lahaa iyo sababtii laydinku jannayn lahaa sameeya. Marka waa min idlaaqi almusababi cala asabab, maqsuudkuna waxa weeye ay ilaa sababi almakfirati waaljanna, waxaa u kala dheeraysaan oo u degdegtaan sababtii laydinku dembi dhaafayey sababtii laydinku jannaynayey oo iimaanka iyo acmaasha saalixaadka ah. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin ay ilaa sababi makfira, dembi dhaafka sababtiisa u degdegoo u kala dheereeya, taasoo makfirada oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin wa sababi janna, jannada sababteeda, janno sababteedana u degdegoo u kala dheereeya, jannada oo carduhaa ballaadhkeedu ahaaday alsamaawaatu waalardu, toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku dhinac qabtay ballaadhkeedu uu leegyahay. Fa kayfa bituulihaa, dherarkeeda maxaad u malayn, laa yaclamuhaa ila allah. Waxaa la yidhaha waana tashbiih baliiq oo xeel dheeroo adaatu tashbiihi baa laga xadfay oo carduhaa ballaadhkeedu alsamaawaatu ay kasamaawaati, samooyinka oo kale uu yahay, iyo walard yacni wa kal ardi, arlada dhulalka oo kale uu yahay ballaadhkeedu. Jannada tilmaantaa lahoo uciddat loo diyaargareeye lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa, aladiina muttaqiintaasoo mawsuulka ku sifee muttaqiinta, oo aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaya xoolahooda fi saraa, xaaladda ay barwaaqada iyo ladnaanta iyo faraxtida ay ku jiraan, iyo wadaraa, xaaladda ay dhibaatada iyo abaarihiiyo adayga ku jiraanba. Oo mu'miniintu xilliga ladnaantun wax ma bixiyaane, xilliga kurbada iyo culaysku haystana waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina weeyaan muttaqiintu, iyo walkaadimiina kuwa qarsanaya alghayda cadhada. Ma cadhoodaan lama odhan, way cadhoonayaan, wayse qarsanayaan oo cadhadooda raadka ka dhalanaya ma fulinayaan oo kuma dhaqmayaan. Waalcaafiina iyo kuwa iska saamaxee cafiye weeyaan can innaasi dadka. Wallaahu allana yuxibu waa jeceliya almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah ee cibaadada allana hagaajiya, dhaqanka makhluuqaadkana hagaajiya, mucaamaladooda wanaajiya maca alkhaaliqi wa maca khalqih.
Marka in la cafiyo dadka oo loo dulqaato oo cadhadaada aanad fulin oo wax la bixiyo waa sifaadka mutaqiinta ee jannadana lagu galo. Laakiin aargoosiga iyo qofka far kugu fiiqa tobankaba ku fiiq iyo cadhada inaad fuliso oo aanad cidna waxba u dhaafin, dee manshadada shudid, haddaad adkayso adna Ilaahay wuu kugu adkayn, haddaad dabcisana Ilahay wuu ku naxariisan. Waaladiina waa kuwa mutaqiintu idaa facaluu marka ay sameeyaan faaxishatan foolxumo iyo dembi weyn, waa kabaa'irtii sida zinada iyo liwaadka iyo waxyaabaha la midka ahe, aw dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum nafahooda oo dembiyadii kuwaa ka sokeeye ay sameeyaan, kabaa'ir iyo sakaa'irba, waa kuwa markay dembaabaan dakaruu xasuusta Allaha alleh. Mu'miniintu lama odhan ma dembaabaan, way dembaabaan, laakiin markay dembaabaan way damqadaan oo rabbay xasuustaan. Fastakfaruu ay fastakfaruu llaha, dabeed Ilaahay bay dhaafis u weydiistaan lidunuubihim dembiyadooda oo alla yidhaahdaan allow noo dembi dhaafo waa dembaabnaye. Waman axadkeebaa yakfiru dhaafa addunuuba dembiyada ila allahu alla mooyaane, laa axad. Waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah oo waxay la mid tahay walaa yakfiru dunuuba ila allah, dembiyada ma dhaafa alla mooye axad kale. Walam yusiruu waxay ku cadfan tahay fastakfaruu lidunuubihim, waayo jumlada waman yakfiru dunuuba ila allahu waa jumla muctarida oo mactuufkiiyo mactuufu calayhiga soo kala dhex gashay. Markay dembaabaan allay xasuustaan oo Ilaahay bay dembi dhaaf ka dalbaan. Walam yusiruu kumana daa'imaan oo kuma sii madaxadaygaan calaa maa facaluu xumaantay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay dembi ku dhaceen oo ay dareemayaan. Oo ruuxa muuminkii dadka wuxuu kaga duwan yahay dembigiisu waa damqaa, waanu ka soo laabtaa. Dee munaafiqa iyo faasiqa iyo khayrlaawuhuna midba mid buu u sii dhiibayaa oo ka soo noqon maayo. Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi ay ilmutasifuuna bimaa dukir, sifaadkaa la soo tilmaamay kuwa ku toosnaadee laga helay, jazaauhum abaalmarintoodu makfiratun waa dembi dhaafoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, wa jannaatun iyo jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaala ay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda xaal ay ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaasi jazaahum abaalmarintoodu makfiratun waa dembi dhaafoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannaatun jannooyin weeyi tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday ajrulcaamiliina kuwa camal fala abaalkooda ayaa allailahe wanaagsanaaday. Qad khalad waxa dhab ahaantii u tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun waddooyin iyo dariiqooyin baa hore u tegey, oo dadkiinan jooga iyo mu'miniintiinan dee waxa idinka horraysay waddooyin iyo sunan. Ama gaal iyo islaamba dee dadka joogaa lagula hadlayaa inay ka horreeyeen dariiqooyin hore Ilaahay ugula dhaqmay umamkii hore. Alla waxau idhi qad khalat waxa dhab ahaantii u tagtay oo min qablikum idinka hortiin tagtay sunanun waddooyin iyo dariiqooyin baa hortiin tegey lagula dhaqmay gaaladii dembaabtay ee dariiqa qaldan qaaday. Ee fasiiruu bal socda oo fil ardi ay cala al ardi arlada korkeeda socda, oo fanduruu waxaad eegtaan kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii xaqa beeniye cidhibtoodii siday ahaatay iyo halkay ku dambaysay bal eega. Jalaalaynku waxau odhanayaa qad khalad min qablikum sunan, wuxuu odhanayaa taraa'iqu fi lkufaari biimhaalihim uma akhdihim, yacnii hore waxa u tegey dariiqooyin lagula dhaqmay gaaladii hore oo ah inta markii hore loo kaadiyey dabeedna la qabto gacan Ilaahay ay galeen. Marka waxaa la leeyihiin kuwa maanta joogana halkaasa hanti idiin ah haddaad kuwii hore halkoodii martaan. Allah waxau idhi haadaakani oo qur-aankii bayaanun waa caddayn oo linnaas dadka u ahaatay. Haadaakani bayaanun caddayn weeyaan, caddayntaasoo linnaasi dadka u sugnaato dadka wax loo caddaynayo. Wa hudan iyo hanuun weeye iyo wa mawcidatun waano oo lilmuttaqiina Kuwa alla ka baqa u ahaaday. Bayaanku waa caam oo gaal iyo islaamba waxaa la yidhi hada bayaanu linnaas, ilan wahadaynaahu najdayn, cid walba xaq iyo baadilka waa loo kala bayaamiyey. Hase yeeshee hanuunkiiyo wacdiga waa la gaar yeelay oo dadkoo dhan maahae lilmuttaqiin, waayo iyagaa kuwaan toobo wax ku qaatay. Allah waxau yihi walaa tahinuu, ha daciifina oo ha ka daciifina dagaalka gaaladu, ha ka daalina. Walaa taxsanuu, hana ka murugoonnina wixii dhibaato Uxud idinku dhacay. Wa antum idinka ayaa al aclowna kuwa ugu sarreeya ah in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Waxaa alla uu leeyahay mu'miniintiiyay, haddii Uxud dhibaata idinku dhacday, taasiyay idiin sababin inaad dagaal ka daashaan ama aada murugootaan. Waxaana hubaaloo hantiyoo la hubaa in haddaad iimaanka ka run sheegtaan idinku aad gacanta sare leedihiin. Waana xaqiiqo oo culuwiga mu'miniinta bilxujati waalburhaan, xujada iyo daliilka ay ku sarreeyaan waa mar walba waa caam. Laakiin inay cududa milatari iyo xoogga ku sarreeyaan waa taaratan wa taara, waayo wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, oo marna gacanta sare dee mu'miniintaa leh, marna waa laga helayaa. Ilaahay waxau ihi in yamsaskum, hadduu idin taabto qarxun, dhaawac iyo dhibaata hadday idin taabato idinku dhacdo mu'miniintiiy, faqad massa, dhab ahaan waxa u taabtay alqawma, qoladii waxa taabtay waa gaaladii, qarxun dhibaataa taabatay iyo dhaawac mithluhu la mida kan idin helay. Waxaa la yidhi mu'miniintiiy haddii dhibaato iyo dhaawac idinku dhacay, dee gaaladaba dhaawac la midaa ku dhacay oo sidaad u xanuunsateen iyaguna waa u xanuunsadeen, oo Bederba wixii helay dee idinka kala barhkiinbaa idin kaa kala barhkii baa idin helayoo iyaga 70-na waa ka disheen, 70-na waa ka qabsateen, iyaguse wuxuu 70 unbay idinka dileen. Marka in yamsaskum hadday idin taabato qarxun dhaawac iyo dhibaato, faqad masa, dhab ahaantii wuu taabtay alqowma qolada waa gaaladee, qarxun dhaawac miluhu la mida ka idinku dhacay, iyagana waa ku dhacay. Haddaa xanuunsateen dee iyaba waa xanuunsadeen. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Alla waxau ihi wa tilka taasi al ayaamu ee maalmaha an nudaawiluhaa waxaanu warwareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda, oo alayaamu duwalun bayna almu'miniina waalkaafiriin, maalmuhu way u dhexeeyaanoo waa ku dhex wareegayaan gaalo iyo muslimiinta, oo qoloba waa maalin, yowmun laka wa yowmun ligayrik. Marka al ayaamu waynu ku bayaaminay, nudaawiluhaana khabarkaynu ridnay. Waxaa kaloo laysaga dhigi karaa wa tilka alayaamu mubtadiya khabar, nudaawiluhaana waa la xaalayn karaa. Oo wa tilka taasi la soo sheegay al ayaamu maalmo weeyaan, nudaawiluhaa xaal aanu warwareejinayno maalmahaas, ama nudaawiluhaa waanu warwareejinaynaa maalmahaasi bayna annaasi dadka dhexdooda ayaanu wareejinaynaa, oo dee maalinna adaale maalinna waa lagaa leeyahay. Waliyaclama allaahu, sida Jalaalaynku uu soo qadarayo, waxaad soo qaadaa cillo cilladan lagu xadfayo, cadfu cillatin calaa cilla, oo liyataciduu waxaa sidaa loo sameeyey oo qoloba maalin libinta u helaysaa oo qoloba maalin wax ugu dhacayaan, liyataciduu si ay dadku u waantoobaan oo wax u qaataan. Waliyaclama iyo si uu ogaado allaahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wayattakhida uuga yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u dhinto oo shahiida. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Saynu hore u soo tilmaannay, Ilaahay cilmigiisu waa caam oo cilmi cusub oo u soo kordhayaa ma jiro, wax hore iyo wax dambeba Ilaahay waa ogaa. Laakiin cilmigan culimmada qaarkood waxay ka cabiraan cilmu duhuuri waaru'ya, oo waa si waaqica looga arko oo dadka loo kala muujiyo yaa mu'miniin dhaba oo shahiidaya, yaase munaafiqiin ama gaala oo raadkooda dib u qaadaya, si dadka loo kala sooco oo loo kala muujiyo. Ama waxaa lagu tilmaami karaa cilmigan cilmu thawaabi waalciqaab, waa cilmiga uu ka dhalanaya abaalmarinta iyo cuquubadu, oo Ilaahay addoommadiisa kuma abaalmariyo kumana ciqaabo cilmiguu hore u ogaa waxay samayn doonaan, waxase uu ku ciqaabaa amase ku abaalmariyaa waxay ficil ahaan u sameeyaan ee uga soo fula. Markaa kani waa kii oo waa ilaa waaqica ay ka kala caddaato cidda iimaanka la imanaysa ee shahiidaysa Iyo cidda aan waxa weeyaan iimaanka dhabta aan ku dhaqmayn, si ay u kala caddaato. Culimada qaarkood waxay cabbiraan liyaclama, si uu Alla u ogaado, maa calimahu azalan wa saabiqan annahu sayaqac biannahu waqaca ficlan, si Alla u ogaado wuxuu hore u ogaa inuu dhici doono inuu dhacayba ficilahaan si uu ogaado. Oo waxay halkaa culimadu markaa tilmaamaan cilmi uma soo kordhin Alle oo horeba waa u ogaaye, tacalluqa cilmigu uu shayga macluumaadka uu ku tacalluqayaa kala duwan, oo marna wuxuu ugu tacalluqay cilmigu inuu waxani dhici doono, marna wuxuu ugu tacalluqayaa ficil ahaanba dee inuu dhaco, waa kan dhacay, waana ka abaalmarintiiyo cuquubadu ay ka dhalanayso. Marka khulaasatan waxa weeyaan uun waa si wixii ficil ahaan uu u dhaco oo abaalmarin iyo cuquubaba ay uga dhalato. Marka Alla sidaa wuxuu u sameeyey liyataciduu, si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan dadku, iyo waliyaclama allaahu, si Alla u ogaado, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida uuga yeesho minkum idinka xaggiina shuhadaa, kuwa shuhadaa oo Ilaahay dartii u dhinta. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waliyumaxis allaahu, cillada hore ku cadaf, cillada hore ee ahayd wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay inay dadku waantoobaan, kala dadkana kala maro oo kala muujiyo, iyo waliyumaxisa, si Ilaahay u nadiifiyo u daahiriyo allaahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, si uu uga nadiifiyo dunuubta iyo macsiyo waxay galeen oo u daahiriyo oo musiibada iyo mixanka ugu maydho. Oo Jalaalaynku waxau odhanayaa Suyuuti: waliyumaxis allaahu ay yutahirahum min adunuubi bima yusiibuhum, si dembiyada ugaga daahiriyo dhibaatada ku dhacaysa, ilain masaa'ibku dadka way maydhaan oo dunuubta way ka tirtiraan oo qofka kafaaraad bay u noqdaane. Marka waliyumaxis allaahu, iyo si Alla u nadiifiyo aladiina aamanuu kuwa rumeeyey oo musiibadiiyo dhibka ku dhacaysa dunuubta ugaga daahiriyo, iyo wayamxaqa, si uu u baabi'iyo Alle alkaafiriina kuwa gaalada ah. Am xasibtum waa munqaico, bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam ku awil, oo bal kaba soo guur hadalkaa hore eh. Axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada inaad gelaysaan, walxaalna aad jannada gelaysaan, lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclama walamaa yaclam aanu ogaanin alsaabiriina kuwa sabraya. Marka tafsiirka aynu maray waa ka ugu fududoo waa in laysku cadfo lamaa yaclam iyo yaclamada dambe, oo la yidhaah labada ficilba waa majzuum bilama, ilain lamaa sida lamta ayay mudaarica u jasmisaaye. Markaa laakiin labada ficilba iltiqaa'u saakinayn baa kulmay, sukuunkii ficilka iyo laamu tacriifka ka dambaysoo saakin ah. Luqada carabigana laba saakin hadday kulmaan laguma hadli kare eh, xarakaa lagaga badbaadaa iltiqaa'u saakinayn. Waxaana la yidhaha aslulfiraari min iltiqaa'i saakinayn alkasra. Wax laba sukuun oo kulmay lagaga badbaado waxa asal u ah kasro in lagaga badbaado kulanka labada saakin ee kulmay. Fatxana waa lagaga badbaadi karaa oo likhifatiha, sida min annaasiba, mininnaasi lama odhan, min annaasi. Fatxadu waa firaaran min iltiqaa'i saakinayn. Markaa ficilka hore walamaa yaclamillaahu yaclam bay ahayde, labada reebanee kulmay waa miimta iyo laamu tacriifka eh, waxa lagaga badbaaday kasradoo asalkii oo walamaa yaclamillaahu. Tan dambana wayaclama fatxadaa lagaga badbaaday iltiqaa'u saakinaynkii oo likhifatihaa. Fatxadu waxaa la yidhaha waa akhafu lxarakaat, xarakaadka afartaa ta u fudud weeyaan fatxadu, sidaasaa loogaga badbaaday laba xarafoo reeban oon lagu dhawaaqi karin inay kulmaan, kulankoodii baa lagaga badbaaday. Kaasi markaa waa ka u sahlan. Waxaa kaloo bannaan wowda waawulmaciye in laga dhigo ficilkana lagu nasbiyo an mudmara ah, oo marka macnuhu noqdo ma waxaa u malayseen aayarun jannada inay iska gelaysaan iyadoon Alla ogaan kuwa jihaaday idinka idinka mid ah. Wa yaclama wa maca an yaclama, iyadoo taa lala qabo inuu Alla ogaado assaabiriina kuwa sabrayna, oo labadaa arrin oon xasilin oon Alla muujin miyaa u malaynaysaan janno inaad gashaan? Yacni xusuulka labadaa arrin oo wada socdoon dhicin waa aljihaadu waasabru. Macnaha waxaa la tilmaamayaa dee janno jihaad baa ka sokeeya iyo sabir iyo qodax iyo mixan badan baa ka sokeeya janno intaan la gelin. Cilmiganna waa kii horeo kala uunoo horeyba Ilaahay waa u ogaa kuwa jihaadaya iyo kuwa sabrayaba eh, waa in la kala muujiyo Oo waaqic ahaan ficilkii u dhaco si abaalmarintiiyo cuquubada iyo thawaabka ay u mutaan. Allah waxau yihi markaa taa cadafka iyo jasmada labada ficil baynu maraynaaye, am xasibtum, bal kaba soo guurtaa hore, axasibtum ma waxa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaalna aad gelaysaan lamaa yaclam illaahu alla aanu ogaan oo aanu kala muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclama walamaa yaclam aanu ogaanin alsaabiriina kuwa sabrayana aanu ogaan. Ma taasoon dhicin oon la kala bixin ayaa u malaynaysaanun aayar in layska geli iyadoo layska raaxaysanayo oo dhibaataba aanay dhicin? Suurtagal ma aha. Walaqad kuntum, wallaahi laqad kuntum waxaa ahaydeen tamanawna kuwa tamaniyo oo jeclaysta almowta geerida min qabli an talqawhu geerida intaydaan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, alla ilahe dhab ahaan geeridii waa aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo indhihiinaa ku aragteen. Halkanna waa min itlaaqi almusababi cala asabab, waxaa loo jeedaa sababtii geerida oo jihaadka ah, musababkii baana lagu idlaaqo meesha la dhigay oo geeridii ah. Waxaa loo jeedaana maaha musababka mowdka ahe, waa wixii sababaya oo jihaadka ah. Macnuhuna waxa uu yahay markii macrakadii Bedere muslimiintu ku guulaysteen ay dhacday ayaa saxaabo badan oon maalintaa ka qaybgelin waxay aad u tamaniyeen oo uga murugoodeen rag fara badani inay maalintaa maqnaayeen. Rag fara badan baa markaa waxay tamaniyayeen dagaal kaluuni inuu dhaco si ay waxa weeyaan uga qayb qaataan oo ammaanta raggaa hore la ammaanay oo kale ay u mutaan, ajar iyo abaalna u helaan. Dee Uxud markay dhacday ay jabeenee la yaacay baa lagu canaananayaa, waxaa tamaniyayseen wakaa taagane maxaa u yacni u joogsan weydeene aad u yaacdeen? Waa canaan. Wallaahi laqad kuntum waxaa hore u ahaydeen tamanawna waxaa ahaan jirteen kuwa tamaniyo oo jeclaysta almowta, ay sabab almowt, geerida sababteedii oo jihaadka ah, inaad dagaal gashaan, min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin geerida ka hor, macnaha sababkeeda oo jihaadka ah. Faqad ra'aytumuuhu, alla ilahe geeridii waa aragteen, macnaha sababkeedii oo dagaalkii jihaadka ah. Walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo arkaysaan, miyaa adkaysataan? Maxaa u yaacdeen? Wamaa Muxammadun, waxay soo degtay markii waxa weeyaan saxaabadii ama rag badan baa waxaa la faafiyey war beena oo Nebi Moxamed waa dhintay markay jabeen Uxud. War beenaanu ahaayoo la baahiyey. Dee ragga qaarkood baa waxa weeyaan aad u cabsaday oo waxa weeyaan qaarkood baa diintoodii inay ku sii sugnaadaanba yacnii u baqay inay dibba uga noqdaan oo cabsi baa gashay. Marka waxaa la leeyahay dee Nebi Moxamed hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba diinta in la haystaa isaga kuma xidhna eh, waxa weeyaan waa uun bashar dadka ka mid oo say dadku u dhimanayaan u dhimanaya. Markaa dee inay isaga isku xidhaan ma aha. Allah waxau ihi wamaa Muxammadun, Nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusushii ay tagtay, oo isaga hortiiba rusul badan baa dhimatay oo tegey. Ee afa in maata haddii uu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum ma waxaa ka noqonaysaan calaa acqaabikum cidhbihiinna korkooda oo maraadkiinaa dib u qaadaysaan oo waa ridoobaysaan oo diintaba waa ka baxaysaan. Waman yanqalib ruuxa noqda calaa caqibayhi cidhbihiisa labadiisa cidhbood korkooda ninka ku noqda ee raadkiisa dib u qaadee diinta ka ridooba, falan yadura allaaha ilaahay ku dhibi maayo shay-a waxba. Wasayajzi allaahu ilaahayna waa abaal marin doonaa ashaakiriina kuwa mahadnaqa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada uu u galay garta ee ku mahadiye ku caabuda een ka gaaloobin, ilaahay kuwa waa abaalmarinaya. Markaa kuwii markii warka la faafiye dee diintaba ka shakiye ku sigtay inay ka noqdaan ayaa waxaa loogu calool adeygoo niyadiiyo laabta loogu dejiyey Nebi Moxamed waa uun bashar dee dadka ka midoo say dadku u dhimanayaan u dhimanaya, ee hadduu dhinto dee inaad diintiina dib uga noqotaan ma ahee daa'ima oo ku sugnaada oo marnaba ha ka zuulina xaqa inaad ku sugnaataan. Waana aayaddii Abubakar uu akhriyey Nebi Maxamed markii uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku markii uu dhintay ee dhimashadii geeridii xaqa ahayd ay u timid ayaa Cumar ibnu Khadaab intuu seeftiisii la soo baxay oo dadka dhexdoodii ka khudbadeeyuu yidhi: carwaa ninka yidhaha Nebi Maxamed baa dhintay, sidii Ciiseba loo kor yeelaa Ilaahay samada u kor yeelay, mana dhiman, car juuq dhaha oo yidhaahda rasuulkaa dhintay.
Abubakar baa soo maray Cumar oo dadkii sidaa kule lama hadale, aayar intuu weydaartay oo qolkii ama gurigii uu meydka rasuulku yaalle uu galay oo maradii uu ka qaaday oo uu dhunkaday oo uu yaqiinsaday inuu rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalam, oo uu yidhi geeridii xaq ahayd ee laguu qoray alla ilaah waad dhandhamisay, ayuu dib u soo baxay Abubakar. Dadkiibuu la hadlay. Abubakar waxa uu ku yidhi: man kaana yacbudu muxamada faina muxamada qad maat, waman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. War hooya, ninkii Muxamed, nebi Muxamed caabudi jirow, nebi Muxamed waa dhintay. Ilaahay ninkii caabudayowna ilaahay waa xayun laa yamuut, waa nool yahay, dhimanna maayo. Markaasuu aayaddan akhriyay Abubakar: wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Markaasaa Cumar uu fahmay oo uu fadhiistay oo dadkii ay kala degeen oo la yaqiinsaday rasuulku inuu dhintay oo la kala dareeray. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin, nafna uma ahaanin oo uma cunanto, suurtagalna uma aha, an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, ilaahay ogolaanshihiisa qadarigaa iyo ogolaanshihiisa sharciga ah mooye, nafina si kale inay ku dhimataa suurtagal uma aha. Kitaaban ay kataba allaahu dalik, arrinkaa ilaahay waa qoray kitaaban qoraal, qoraalkoo mu'ajalan la mudeeyey oo laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, kamana horeynayaan kamana dambaynayaan. Waxaa looga jeedaa markaa aljihaadu laa yuqadimu alajala waalfiraaru minhu laa yu'akhiruh. Jihaadka in laga cararaana ajal dib uma dhigto, in la jihaado dagaalka lagu soo cararaana waxa weeyaan ma dedejiso, laakiin ruux walba ajal buu leeyahy oo jihaadkaad gelaysaana ajal dambaysay hore usoo dhigi maayo, inaad ka baaqsataanna ajali idinku kordhi mayso, nin walba ajashiisunbaa u qoondaysan oo u qaadanaya. Waman axadka yurid doona hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteeda ruuxa doona ee camalka aakhiriya cibaadaadku samaynaya arrimo adduunyo, maal iyo madaxtinimo iyo ujeedooyin kale ula niyooda, nootihii waanu siinanaa oo minhaa adduunyada wax ka mida wax waa ka siinanaa. Oo dee adduunyada muraadku lahaa wax ka mida waa heli haddii loo qoray, aakhirase nasiib kuma leh kol haddii camalkiisuba adduunye ahaa. Waman axadka yurid doona hawaaba alaakhirati, aakhire abaalmarinteeda ruuxa doona ee camalka aakhiree uu samaynaya cibaadada dee daarta aakhiriya alle dartii u sameeya, nu'tihi waanu siinaynaa minhaa, abaalmarinta daarta aakhira waa siinaynaa. Wasanajzi waananu ku abaalmarin doonaa, wasanajzi waana abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwa mahadnaqa ee ilaahay ku mahadiyo wanaaggu u galo, abaal wanaagsan baa ayaanu ku abaalmarinaynaa baa alla yihi subxaanah. Wa kaayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala ay dirireen oo ay dagaalameen macahu nebiga alla jirkiisa ribbiyuuna, kuwa alla yaqaan oo kaiirun fara badan baa la dagaal galay iyagoo garab iyo gaashaanba u ah. Ama ribbiyuuna kooxo kaiirun fara badan baa la dagaal galay oo ribbiyuuna ama waa mansuubun ila arabbi, oo alrabbaani waa alcaalimu alcaamil, waa caalimka cilmigiisa ku camal falee alla yaqaanka ah. Ama ribbiyuuna waa mansuubun ila aribba oo wahiya aljamaaca, waa kooxda. Marka ama koox fara badan baa la dagaal gashay ama rag rabbi yaqaan oo caarifiina la dagaal galay, labadaba waa lagu fasiray. Wa ka'ayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxaa la dagaal galay macahu nebiga alla jirkiisa ribbiyuuna, kuwa rabbi yaqaan ah oo waxa weeyaan caarifiin oo toosan oo kasiirun fara badan, ama kooxo fara badan baa la dagaal galay oo famaa wahanuu may fulayoobin oo maa jabunuu ayuu odhanayaa, jubni ayuu ku fasirayaa Suyuutigu. Marka famaa wahanuu may fulayoobin kuwaasi limaa liajli maa shay dartii umay fulayoobin kaasoo asaabahum haleelay oo fii sabiili illaahi ilaahay dartii u haleelo ugu dhacay, oo dhimasho iyo dhaawac ilaahay dartii wixii ugu dhacay dartii umay fulayoobin oo umay baqan. Wamaa dacufuu manay daciifin oo dagaalkii kamay taag daraynin. Wama stakaanuu isumanay dullaynin cadowgoodii oo ismay hoos dhigin. Wallaahu allana yuxibu waa jecelyahay alsaabiriina kuwa sabra. Wamaa kaana qowlahum Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum hadalkoodu kuwa alla yaqaanka ah ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kale hadalkoodu ma ahaanin. Rabbanaa Rabbigayow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyadayada iyo wa israafanaa xadgudubkayaga fii amrinaa arrinkayaga aanu ku xadgudubnay. Wathabbit Allahayow sug aqdaamanaa gomadahayagana Ilaahayow sug. Wathabbit aqdaamanaa Allahayow gomadahayaga sugoo wansurnaa nooga hiiliyo nooga gargaar cala alqowmi qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Fa aataahum waxa uu siiyey Allaahu alleh hawaaba adunyaa adduunyada abaalmarinteedii ayaa uu siiyey oo guushii iyo khaniimadii ah, wa xusna hawaabi alaakhira iyo aakhire abaalmarinteedii wanaagsanayd oo jannada iyo rabbi inay arkaan ah. Wallaahu allana yuxibu waa jeceliya almuxsiniina kuwa samafala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddii aad adeecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay haddaad adeecdaan, yaruduukum waxay idiin celin doonaan calaa acqaabikum cidhbihiinna korkooda idiin celin doonaan oo diinta dib bay idinka celin doonaan oo riddo iyo gaalnimo ayay idiin sababi doonaan. Fatanqalibuu dabeed waxaad gadoomi doontaan ama aad noqon doontaan khaasiriina xaalaatiin kuwa khasaaray oo raasamaalkii ugu qiimo badnaa ay haysteen waaye oo diinta. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Bal illaahu mawlaakum, bal kaba soo guur hada kaa hore eh, Allaahu alle mawlaakum waa gargaarihiinna iyo ka arrinkiina tawaliyaya. Waa basha markaynu idraab intiqaaliya ka dhigno oo min kalaamin ilaa kalaam. Haddaad ibtaali burina ka dhigtana bal iskaba daaya inaad adeecdaan oo ha adeecina eh. Allaahu alle ayaa mawlaakum gargaarihiinna arrinkiina tawaliyaya. Wa huwa alle khayru nnaasiriina kuwa wax u gargaara ka u khayr ka badan weeyi. Sanulqi waxaanu ku tuuri doonaaba alla wuri fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagaxayaanu uurka iyo qalbiga kaga tuuri doonaa. Bimaa ashrakuu billaah, maadu waa masdariya ee ficilkana masdar ka keeno. Bimaa ashrakuu ay bisababi ishraakihim billaahi, la wadaajinta Ilaahay ay la wadaajiyeen sababkeedaanu argagaxa ugu tuuray. Maa shay Ilaahay cibaadadiisa ay la wadaajiyeen, shaygoo lam yunazil alla aanu ku soo dejinin bihi shayga sultaana wax xuja ama daliil ah. Waa libayaani alwaaqic, waxaa la caddaynayaa uun shirki kastaa inaanu xujo iyo daliil toona lahayn, laakiin ixtiraaz meesha kuma jiro oo shirki daliilihi dee ma jiro. Waxay la mid tuuntaynu soo tilmaanno wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, Yahuuddu ambiyada xaqdarray ku leynayeen. Dil kastoo nebi la dilaa waa xaqdarro, laakiin waa un sifa kaashifa oo waxaa la sii caddaynayaa uun xaqdarraday ku dilayeen. Tanna waxaa la sii bayaaminayaa uun xujo la'aanta shirkigu wax daliilu cuskada aanu lahayn. Wamaawaahum hoygooduna annaaru naar weeyi. Wabi'sa waxaa xumaaday maswa aalimiina kuwa daalimiinta ah ee dulmiga weyn ku dhacay, waa gaalada iyo mushrikiintae. Alla ilaahay hoygooda ayaa xumaaday oo almaqsuusu bidami annaaru waa naartaasaa ta waxa weeyaan cayda iyo ceebta ta lagu gaaryeelaya waa hoygooda naareed, walciyaadu billaah. Argagaxaana nebigu waatuu ku tilmaamay nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil in loo socdo ayaa laygu kaalmeeyey cadowgaygu inuu iga sii argagaxo. Gaalada markuu masaafo bil loo socdo u sii jiro ayay lugaha iyo bowdyaha isla dhici jireen argagax. Marka dee waa marka xaqa iyo diinta sideeda loogu socdo, cidda rasuulka waafaqday sunnihiisa ku suganna rucbigaa iyo mahaabadaa nebigu lahaa qayb iyo nasiib bay ku leeyihiin, laakiin waa marka sunnada lagu sugnaado ee dadku ay toosnaadaan. Haddii kale waxba laysaga kaatirin maayo, cid walba waa kuusoo badheedhi. Alla waxau ihi walaqad sadaqakum allah, wallaahi laqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu yaboohiisii uu idiin ballanqaaday guushiiyo gargaarka inaad gaadhaysaan. Id wakti ayuu idiin rumeeyey taxusuunahum aada miyir tirayseen ama dareen tirayseen. Alxisu bay ka timid oo waa dareenka, dareen tiristuna ruuxa waa inaad disho dareemahuba dee ka dhinto. Markaa wakhtigaa laynaseen ee gumaadaseen unbaa loo jeedaa. Walaqad sadaqakum allah waa Uxude, waa ghaswadii Uxud oo dagaalka bilowgiisa waa kuwii guusha gaadhay, xagga dambey ka jabeen markay dambaabeene. Marka alla waxau ihi walaqad sadaqakum allaahu, wallaahi Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu ballantuu idiin yaboohay guusha. Id wakti ayuu idiin rumeeyey Taxusuunahum aad dilayseen oo aad miyir tirayseen, biidnihi ay biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisana aad ku dilayseen sharcan wa qadara. Sharcan buu idiin amray inaad laysaan, qadaranna wuu u xukumaye. Marka Ilaahay waa idiin rumeeyo, dee waa idinkii waxa weeyaan nimanka jabiyey ee baacsanayey eryanayey. Maxaase ka dambeeyey? Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen ama baqateen oo watanaasactum aa ku doodeen fil amri, amarkii nebigu idin siiyey, waa halkuu idin yidhi ha ka dhaqaaqina, waaraynu joogna iyo joogi mayno, amarkii nebigana aa isku qabsateen ee isku khilaafteen. Wa casaytum, oo aad caasideen amarkii nebiga oo buurtuu yidhi ha ka dhaqaaqina aad ka soo dhaqaaqdeen. Min bacdi maa araakum, Ilaahay intuu idin tusiyey kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo guushii ah, ilan guusha way heleen bilowgii ah. Yacni markaa fulayowdeen ee isqabsateen ee amarkii nebiga caasideen, Ilaahay markuu idin tusay waxaad jeceshihiin kadib, waa guushiiye, hee weli jawaabkii idaadu ma dhicin, ayaa manacakum nasrahu, Ilaahay guushiisii idinka ceshadayoo dib idinkala laabtay. Oo talow maxaa sababay? Minkum waxaa idinka mid ah man duul yuriidu doonaya addunyaa, adduunyada, waa kuwii buurta ka soo dhaadhacee yidhi war khaniimada aynu gaadhno. Wa minkum waxaa idinka mid ah man qaar baa idinka mida yuriidu alaakhirata, aakhira doonayoon adduunya danka lahayn. Waa Cabdilaahi bnu Jubayr iyo dhowrkii ninee ku hadhay ee Khaalid binu Waliid ciidankiisu intuu soo maray bartii lagu laayay iyagoo taagan oo halkii rasuulku amray aan ka dhaqaaqin. Cabdullahi bnu Mascuud waxa uu yidhi: maa kuntu adunnu ana min asaxaabati man yuriidu dunya xataa nazalat hadihi alaaya. Weligay maan moodayn saxaabada rasuulka rag adduunya dooni inay ka mid yihiin ilaa aayaddani ay soo degtay. Qur-aanku markaa dee runtuu dadka u sheegaa oo caadada qur-aanka ka mid ma aha dadka in madaxa loo salaaxo la yidhaha laguma dhaamee dhaqaaq, waayo cid loo xil qariyo saxaabada rasuulka ugu awleysnaa. Bal xataa saxaabo ka kaalay oo Nebi Moxamed waxyaabaha qaarkood oo lagu canaantay canaan dabacsan oo latiif ah oo laga habboonaayo khilaaful awle ahaa, dee waxa weeyaan cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma cafa allaahu canka lima adinta, qur-aanka waa idinka ku arkay meelo badan. Waa canaan yaroo dabacsan oo Ilaahay addoonkiisii uu jeclaa uu ku dareensiinayo waxa uu sameeyey wax laga habboonaa inuu ahaa, lagana dhaafay oo aan waxa weeyaan dee wax dhibaato ah aan u sababin. Marka waxaan uga jeedaa uun Nebi Moxamed oo khayru khalqillaaha laga bilaabo ilaa saxaabada, caadada qur-aanku waa dhacdo kastaba sideeda inay u sheegtay iyadoon cidna loo mujaamalayn oon madaxa loo weynayn. Waana sida saxda ah an yuqaala lilmuxsini axsanta walilmusii asaata. Qofka wanaag sameeye waad wanaagsantahay in la yidhaah, ka qaldamayna waad qaldantoon la odhan laguma dhaamay waad wanaagsan tahay. Waa dariiqada qur-aanka ee saxda ah. Allah waxau ihi: minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunya, kuwa adduunyada doonaya, wa minkum waxaa idinka mida man yuriidu alaakhira, kuwa aakhirada doonaya. Uma sarafakum, dabeed Ilaahay waa idinka leexiyey haddaa muuminiintii tihiin, canhum cani ilkufaari, xaggii gaalada, oo gaaladaad kusii jeedeenee laynaseenba waaba laydinka leexiyo oo dhabarkaa u jeediseen oo cagaha wax ka daydeen. Sarfigu waxa weeye raggaa kusii jeedeen baa kasii jeedsateen oo dhabarka siiseen, ilan way yaaceen oo waa jabeene. Uma sarafakum, dabeed Ilaahay waa idinka leexiye muuminiintii haddaatiin, canhum cani ilkufaari, xaggii gaaladaba oo waa ka jeedsateen oo dhabarkaa u jeediseen oo waa yaacdeen. Liyabtaliyakum, si Ilaahay idinku imtixaamo arrinkaa, mixnad iyo imtixaan idinsoo maray ahay. Walaqad cafaa, Ilaahay waa cafiyey dhab ahaan, cankum idinka waa iska kiin cafiyey. Waxaa la yidhaha alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi lbidaaya. Waxaa muctabarkee qiimaha leh waa wanaagga arrinku ku dhammaado ee nuqsaanta uu ku bilowda ma aha. Hadday bilowgii qaldameen, kamaal iyo wanaag baa arrinku ku dhammaado. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey oo waa idinka saamaxay gafkaa gasheen. Wallaahu allana duu fadlin, waa mid deeq iyo abaalu saaxiiba iyo gallad weyn oo cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda gallad weyn mid ay waxa weeyaan kule weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti ayaa Ilaahay idinka leexiyey xaggii gaaladoo dhabarka u jeediseen. Id waxaad ku tacalluqisaa uma sarafakum. Wadkurna waa loo soo qadari karaa, laakiin ficilkaa yaalle kuu muuqda tacalluqeeda ka dhig. Id wakti ayaa Ilaahay idinka leexiyey xaggii gaaladaboo dhabarka u jeediseen. Tusciduuna, bannaanka aada yaacaseen. Ascada waa addahaabu fi Saciid, bannaanka in la socdo la yaaco ayaa looga jeedaa ascada.
Id wakti ayaa xagga gaalada laydinka soo leexiyo oo dhabarka u jeediseen, tusciduuna ay tadhabuuna fi Saciid, bannaanka aad yaacaseen, walxaalna aad bannaanka yaacaseen, laa talwuuna aydaan daymoonayn calaa axadin qofna, qofna qof aanu dayanayn ee nin walba cagaha wax ka dayay. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idinka yeedhayo fii ukhraakum xaggiinna dambe uu idin lahaa, ilaya ilaya yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow soo noqda, soo noqda. Waxoogaa dhowr iyo toban nin ayaa nebiga isku xeeray, inta kale waa yaaceen. Fa asaabakum, dabeed Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman murugo ayuu idinku abaalmariyey oo bihammin bisababi hammin murugo kale sababkeed ku sugnaatay. Ilaahay muruguu idinku abaalmariyey oo idinku dhacday iyo qoomamo, qoomamadaasoy sababtay qoomamo kale. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa yacnii qoomamaa laydinku abaalmariyey oo wahwa alhaziima, waa jabitaanka idinku dhacay eed ka qoomamoonasaanay ka murugooteen. Bihammin bisababi hammin, qoomamada iyo murugadaa waxaa sababtay qoomamo kale oo waa murugadaad nebiga ku murugo geliseen, wahwa khilaafukum wa firaarukum, waa inaad amarkiisiina khilaafteen, cararteen oo cagahana wax ka daydeen. Marka maadaama nebiga arrinkaa aad ku murugo geliseen, idinkana murugaa idinku dhacdo laydinku ciqaabay. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray fa asaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey hamman murugo oo bihammin, ba'du waa bimacnaa calaaye, ay calaa hammin murugo korkeeda ahaatay, murugo murugo saaran baa laydinku abaaliyey. Oo waxa weeyaan hamu alhaziima wa hamu fawaati alghaniima, waa murugadii jabni yacnii jabidaad jabteen iyo guuldarrada qoomamadeedii iyo murugadii waxa weeyaan haniimo la'aanta haniimada idin seegtay. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray hamman calaa hammin, murugadii jabniinkaa idinku dhacee aada jabteen iyo murugada warkii beenta ahaayee la baahiyey nebiga waa la dilay aad ka qoomamooteen. Labadaa ama saddexdaa kii la yidhaahdaba, fa asaabakum alla wuxuu idinku abaaliyey hamman murugo bihammin bisababi hammin murugo kale sababteed ku sugnaatay, ama bihammin calaa hammin murugo kale korkeeda ahaato murugo murugo saaran baa laydinku abaaliyey. Maxaa sidaa loo yeelay? Likay laa taxzanuu. Fa asaabakumta haddii lagu tacallujiyo, haddii tacalluqa laga dhigo fa asaabakum, laadu ma camal falayse, waxaa la odhanaya waa sila ama tawkiid. Oo murugada iyo qoomamada waxaa laydinku abaaliyey likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, si aad uga qoomamootaan oo uga murugootaan calaa maa faatakum wixii idin seegay ee haniime ah, walamaa asaabakum wamaa asaabakum iyo wixii idin helay oo dil iyo dhimasho iyo dhaawac ah, si aa uga murugootaan. Marka labada laaba naafiye maahee waa sila ama tawkiid oo ma camal falayaan. Haddii walaqad cafaa cankum lagu tacalluqiyana waa sida raajixa ahe, laad waa camal falaysaa oo waa naafiyo, macnuhuna wuxuu noqon walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiyey oo gafkaa gasheen wuu idinka dhaafay. Waayo likay laa taxzanuu, ilain labadu hadday isugu biiri lahaayeen dhibaatadanoo ku dhacda iyo dembigoon laga dhaafin, dee waxay noqon lahayd arrin culus. Laakiin Ilaahay waa idin cafiyey likay laa taxzanuu, si aydaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii idin seegay ee haniime ah, walaa maa asaabakum iyo wixii idinku dhacay toona oo dil iyo dhaawaca, si aydaan uga murugoonin ayaa taa waxa laydinku ilowsiiyey Ilaahay inuu idin cafiyey oo idin saamaxay. Wallaahu allana khabiirun waa kii u xog ogaalsanee yani ogaal iyo cilmi badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wallahu aclam.